Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii soo dhamaaday baan qac kasii doonaayo. Kolley lagama seexan kara mugta warar Manchester oo baryahan waa iska kacsiyay moogtahay, lagama seexan kara cidde. Waxay ku leeyihin war anagu habaalmiyaan baan ku jirna, Cabdiqadar Cumar nagu turi ku leeyihin beri lagama seexan kara. Beri ogtin waa jimco weeyaan yaaqay, kuwa hal mar is dhaafsiinaynaa micnaha iyo waxyaabahan isku qaban doonaa. Maxaa yeele beri waa jimco, haddana kuwada dooran isku adka Champions League baa la samaynayaa. Marka haddii aad soo kacdo kadib kab xilligaas ma gasho karni. Waxa waa khudbadiina waa kaa, insha Allah waa dhowdahay. Hurdadiina sinin saacadan dhafraxa mudraagayey adagu yaan la qasin bay ka tahay micnaha. Marka kabtii kale intaan ka dhigno, kuwaana cumadoodan ku tuurno, sheekooyinka jira aanu eegno. Isku aadka Champions League waxa weya cid lagama seexan karo. Marka waxa weeyaan waa kaa soo gudubta. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Ardayda waxbarashada doonaysa telefoonada waca si Turkada waxaad ugu barataan jaamacadaha ugu sareeya. War waayahayo, habeen wanaagsan. Waar waayahayo, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Warya kuwa jiifa, kuwa jiifow, kuwa jiifow oo bersuxii soo kici doona insha Allah. Maalin noo tahay, yaa waa saacad kala wareega la joogaa. Maalin noo tahay, jimcay noo tahay, jimco, jimco, jimco. Marka waxaan warka markaan ku wada arkays, waar maanta ciyaaraha dhici doonana markaan ku leeyahay, waar adigu maalinba maalin anagu kuwan ila dhafray, kuwan xamuudraagayaal ila dhaf, kuwan hadda isku kabaan nahay, kuwan ila dhafra xamuudraaganaya Manchester waa qaarkood soo jeeda oo dhahay anagu jeedo sanadkan waa kaxsan, war anagu cimaamada lama haysan karo. Kuwan waa kuwa Manchesterka soo jeeda micnaha, laakiin dadka qoomka jiifa subaxii soo kacaya, warka subaxa warkaa ku cusboonaada subaxiya ha warkii maalinimo uu arag, maadaama kowdii dooran isku aadka Champions League uu soo galayo. Marka waxaan risiniyow yaa jimcihuba hadda ha ka bilowdaba. Marka waa kaayo, marka waa Manchester waa idin sheegay, waxaan kuwan lama fariistaan weeyaan. War Manchester waxba laga qaban karo, war ciddan faray ka baxeen, war ciddan wax kala waaye. Anoo data eder sheegay, maxaan iri videoga hore kan hore fiiriy, waxaan mataqaanaa Bruno Fernandes habeen kasta iska dhalanaya, Ronaldo iyo Messi ku noqdo. Marka ku dhaw waa sidii, haddana waa dhaliya caawa ka war, waana la caawiyey. War ninkaas cimaamadiisu war ma haysan karaba ninkaas, war waa iwaalaya ninka. War ninkaas muxuu yahay maalin iska dhalanaya, iska dhalanaya, iska dhalanaya. War shuqul Messi, shuqul Ronaldo ii keenay. War habeenkii markuu Ronaldo iyo Messi dhelay, waxaan ogahay habeenkii marka ciyaarta maad leedahay Juventus baa badisay ama Real Madrid baa badisay, Ronaldo meequu dhalay la dhihi jiray, Barcelona baa badisay, war Messi meequu dhaliyay, Manchester baa ciyaartay, war Bruno waa dhaleed maqlaysaa ka war siduu yimaad ilaa hadda waa dhalilo, waa caawinaya. War ninkaan cimadiisa iska tuurna Mr. Caana caawiyay. Saddex gool bay ciddii ku badiyeen, saddex gool bay ku badiyeen. War Manchester wax kala weeyaan. War anigu warku waa idin sheegay, war nimankan libaax qoye bisad hamoodin weeyaan. War haddaad Manchester hore u malaysid, wallahi ni waxa weeyaan habeen kasta gambarka saanu kaga khasaaraya. War nimankan looma fariistaan weeyaan, looma gambar dhigan karo kuwa kan. War waa kuwan farahay ka baxeen baryahan, waa soo laabteen, waxba lagama qaban karayo kuwa kan. Marka waxaan idin leeyahay nimanka cimadooda iska tuura, nimankan cimadooda iska tuura. Wax weeyaan Manchester anigu babeen cimada kuma tuuro, anigu ninkaan arko waxa weeyaan waa ku tuura aniga. Midda kale Manchester baryahan waxaan ugu waabsanahay mataqaanaa sidaan Liverpool iyo Man City ugu waabsanaa maalmo hore oo kale baan ku ugu waabsanahay baryahan inay wax laga qaban karin baan arkay. Anigu waan dareemaya, anigu madaxaan ka dareemayaa Manchester ta meel bay u socdaan. Pogba xataa caawa cimamatay oo Bruno Fernandes rigooro buu ciyaartu dhaliyay. Greenwood cunuga ma la joojin karay, haddana waa dhaliyay. Pogba ayaa markii dambe inta kubad laga caawiyey baa uu Bruno baa caawiyey, Pogbana dhaliyay. Pogba jaa qalbigaa laga xaday, xabadkaysaar uu yiri. Waa video, waa sawir ay jeclaan karaan, muuqaal ay jeclaysan karaan United weeyaan. Pogbiyaa laga caawiy, waxaa la halkaasaa loo dhig Pogbano, macnaa albaabka loo wari hor Bruno wax kale weeyaan, waana dhaliyay caawa rigoor, waana caawiyey. Marka markii la caawiyey Pogba arkay uqdadaa laga saaray Pogbano, wuxuu isdhaha mataqaanaa meesha Bruno wuxuu ku qabsaday meesha anaga madax ka enba majaan baryahan ka noqon islaamo. Waaryaa Pogba la yidhi, dhac baa loo siiyey, Pogbana waa dhaliyay goolka. Pogba inta isku boodeen labadu isku burureen, xabadka isaar. Pogba meeshan u dhaanta hadda ma laha. Pogba wuxuu ku leeyahay meeshan lagu dilaa ku leeyahay aniga, yani wuxuu ku leeyahay Manchester cimad leh buu ku leeyahay, tanka aadaya aniga Manchester waa cimad leh. Marka Man United waa kaa saddex gool ay ku badisayo. Pogba Bruno waa ismarxabeeyaan, Bruno waa nawaalaya habeen kasta waa kaa dhalanayo. Warka Manchester cimadeeda lama haysan karo. Marka cimadaas soo tuuraya nimankan. War waxaan idin leeyahay wax kale baa tihiin baryahan, wax kalabaad noqoteen ayaanta tano. Waa yahay, bal waxaan meesha ka arka maxaa kamid ah mataqaana kan waa Pogba iyo Bruno xabadkii saaraya, waa wax majaladaha ugu weyn ay hadal hayaan. Labadii isfahmay, isku barooranaya, waxa weeyaan waa isfahmeen. Marka hore waxaa laga baqay ama isku Ronaldo iyo Messiyaan camal, midna Ronaldo waa midna Messi ka dhigaa, labadaas meel masuu keeni karo. Waxaa la rabaa laba nin wada shaqaysan kara. Hadda wada shaqaysan maarata ya Pogba markuu goolka dhaliyay xabadka is saareen, waa isku boodeen. Ar Manchester soo laabatay, war Manchester gaalid weynida marka la noqday ka war. Waryaa sidii Van Persie kale Greenwood u dhalinaya goolka, Van Gool buu jecel yahay isaga mugda, sidii Van Gool kale goolka u dhaliyaa. Mason Greenwood waa wiil aad u khatar badan.
Pogba waa goolkiisa ugu horay 453 maalmood uusan gool dhalin buu gool dhaliyo. Wallahi Manchester wax kale weeyaane, anigu waa iska tuuray cumadoodo. Yaa weliba ma la soxo xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay ciyaartooyga Man United ugu caawinta badan ayaan kuu sheegaya Premier League. Saaxib, ila maqlaya, ila maqal. Bruno ku waalay waa kaafiraya. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan ciyaaryahanada Man United ugu caawinta badan Premier League wax lagaga sheegaya waa Daniel James oo lix caawiyey, Marcus Rashford oo lix caawiyey, Bruno Fernandes oo lix gool caawiyey. Waana ninka yimaada February ayaa ku caawin dhan Premier League dhammaan ciyaartoyga Man United joogay inta xilli ciyaareedkan soo ciyaarayeen. Ka war, February la yimaada, macnaha rag ugu caawinta badan United baa lala mid yahay. Berina waa ka tagaa, waaba dhaafaya kuwa kan. Marka waxuu leeyahay ciyaartoyga Man United ugu caawinta badan raggaas aan tirinayo waa min lix lix caawinay sameeyeen, laakiin wuxuu ku xisaabtan Bruno hadda buu yimaaday. Waryaa niyow, inaan iska barunya. Waryaa cunugaas, waryaa cunugaas shuushka ka saar, shuushow baxda, shuushka ku raacdhe, cunugaas shuushka ka qaada, cunugaas beryaan ilyaala ku maqan mucaaradka ilaahay weyn waya warinkaas beryahan firis badan baa ku socda, ninkaas shuushka ka qaada. Ya Manchester waxay noqotay xilciyaareedkan kooxda rigooraha ugu badan Premier League loo dhigay. 13 rigoora baa Premier League loo dhigayo. Kooxda labaad ku soo xigtay waa Man City oo labada Manchester aawiga, Man City-na 10 baa loo dhigay. Marka Manchester aawigu waa rigooraha ugu badan qaatay, laakiin United baa kuwa ugu badan ah. Waryaaniyo ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes waa nawaalayahay. Ya Bruno Fernandes waxa weeyaan isagu ilaa hadda siduu Man United u yimaado maba laga badinba. Ya weliba Man United unbeaten dheer bay ku jirtaa. Bruno Fernandes waxa uu dhaliyey toddoba gool siduu Premier League ka dhaliyey, waxaanu caawiyey lix gool. War waxaanu maxaan ku samayn karnaa midka kan? Greenwood wuxuu noqday da'yarkii labaad ee saddex ciyaar isku xiga Premier League gool ka dhaliya ee Man United soo mara tan iyo Wayne Rooney oo sidaan sameeyey 2005-tii. Ka war xataa taariikhda Premier League marka la eego, Greenwood hadda wuxuu noqday ciyaartoogii afaraad ee saddex kulan isku xiga Premier League. War Greenwoodka maar loo laayaba. Wari waxaan maalin ku waxaan ku yiri Pogba iyo Bruno oo ay ka horeeyaan Martial iyo Rashford iyo Greenwood, shantaas oo Manchester ay u ciyaarayaan, walal gabar ha isku dhigan, waa ku barya, hana isdhafrin, wax lagama qaban karayo kuwa kaaye. Marka Greenwood wuxuu noqday ciyaartoogii afraad taariikhda Premier League soo maray xataa buu noqday saddex ciyaar xiriira Premier League gool ka dhaliya, sida Danny Cadamarteri iyo Michael Owen iyo Francis Chavez buu qayb ka noqdayo. Marka cunugana cunug maaha yaaqa, cunug ka weyn weeyaan, 18 jir weeyaan, waa 18 sano jir weeyaan, 16 gool buuna haystaa. Cunug maahan, ilma ka weyn weeyaan. Waliba United waa laga yaaba yahay, Maria waa iska fadhinooyinba. War nimanka waxa laga qaban karo, Sheffield ay qabteen, saddexay ku dhufteen, Brighton ay qabteen, saddexay ku dhufteen, Bournemouth ay qabteen, shan ay ku dhufteen, Aston Villa qabteen, saddexay ku dhufteen. Man United waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee Premier League taariikhda afar ciyaar isku xigta, afar ciyaarood oo xiriir ayaa saddex gool iyo ka badan, saddex gool iyo ka badan, saddex gool iyo ka badan ku badanaysa bay noqotay. Waa taariikhdaya Premier League maalinta 92-dii magaca la bixiyey. Waa kooxdii ugu war dadka record after record, goal after goal, fardis goolal, fardis goolal. Nimankan waa kaceen, nimankan shuushka waa iska qaadeen nimankan. Wallahi haddaad Manchester tii hor umalayso waa siran tahay, dhafar leena ku dilaya. Waa kooxdii ugu horeysa Premier League taariikhda lagu leeyahay afar ciyaar isku xiga saddex gool iyo ka badan ku badanayso, saddex gool iyo ka badan. Fiiri, fiiriya, Brighton ay qabteen, Sheffield ay qabteen, saddex ka badan ay ku dhufteen. Haye, Brighton, Man United Sheffield ay qabteen, 3-0 ay ku dhufteen. Brighton ay qabteen, 3-0 kale ku dhufteen. Sheffield saddex, Brighton saddex, Sheffield shan, Bournemouth shan bay ku dhufteen, kuwa kalena saddex bay ku dhufteen caawa. Marka waa waxaan hore laguma samayn Premier League yaaqa ay taariikhda. Nimankan hadda waxa ay isha ku hayaan baa lagu leeyahay booskooda Champions League sanadkan lagama haysto. Inkastoo hadda fiiriya, Man United hadda waxay yimaadeen booska shanaad Premier League, weli joogaan, 58 dhibcood bay leeyihin. Hal dhibcood waxaa ka saray Leicester oo afraad ku jirta. Leicester beriyaa galab galab noqotay, mar walba kasoo baxay meesha. Chelsea 60 bay leedahay. War Manchester kaalin saddexaad iyo kaalin afraad xataa meel loogama jiro. Chelsea waxay leedahay 60 dhibcood, Leicester waxay leedahay 59, Man United 58 bay leedahay. Marka waxa weeyaan reer Man United aan cumadiina garab kuma haysan kara, waa idinku tuuray. Yaa caawa cimamadina anu idinkuma hayo garabko, waa idinku soo tuuray. Waryaha waa war yaa Real Madrid waxay ciyaari doontaa ciyaaraha La Liga. Waa warkiya, waa adigu subax jimcay ku tahay, yaa kuwa jiifaan la hadlaya. Marka subaxina maqlaysaan, hana wareerinaya, ma dhafar xamuudnaag inaad nagu dishaan, haddana subaxii kab ma gashan karanayo. Yaa kuwada duurnima kab kale aan gashan rabnaa. Micnaha warka dhan isku waxays weeyaan, caawa dhan baad fikri iyo adduun ku dishan. War kuwaas waxay isu fahamsiinaysaa. Marka waxaa la idin leeyahay kuwaas wixii jimcay noo tahay. War waqti waa isbedel, waaba jimce ya. Marka caawa markaan ku leeyahay adiga subax jimcaad joogtaa, yaa la fahanyaa caawa, yaa waan ka hadlaynaa. Waryaha Madrid ay meeqaas aad usoo galaysaa ciyaartaada? War waa way xoog badan idinkuna baryahan. Barcelona waxay leeyihiin Ilaah ay idin riday ku hayaan, inkaarna war idinku kari laayahay. Real Madrid ciyaarteedu waxay soo geli doontaa saacaddu marka ay tahay Waa 11-ka habeenimo. Spain waa dhafar lagu rabaa 90-ka, 11-ka habeenimo lagu leeyahay. Marka caawa 11-ka habeenimo ay soo galayaan nimanka Real Madrid. Waxa weeyaan caawa caawadan ku haya fahaya jimca subaxeeda joogta yaa waa la fahmo warka yaaqay ha wareer hay wareerine. Oblak ninka la yiraahdo Courtois ayaana laga yaabay hayo xilli ciyaareedkan Oblak meel saarayo. War ninku marka hore waa laga shaqeynaa markuu Madrid maan, laakiin hadda Madrid nin koobka siinaya waa Courtois. 17 ciyaarood ayuu clean sheet sameeyay xilli ciyaareedkan. Courtois waa ninka Madrid wadaba, ninka kan Madrid hal gool ku badisaa habeen kasta, hal gool ku badisaa. Macnaha yaa ilaalinayo? Goolo badan la dhali ninkan baa ilaalinaya. Wuxuu u socdaa rikoorka 19 gool in xilli ciyaareed clean sheet la sameeyo, 19 kulan in shabaq ilaashada u socdaayo. Waxaana sameeyay nin yiraahdo Paco Puya ayaa sameeyo yaa rikoorkayo 17 hadda kanu maraya. Weli waxa uu leeyahay sanadii ugu dambeeyay abaalmarinta tan waxaa iska daldalanayay ninka la yiraahdo Oblak baa iska daldalanayay. Ya Oblak baa iska daldalanayo oo yacni ahaa ninka abaalmarinta qaaday. Oblak sanadkan wuxuu daroway mataqaanaa sanadkii shanaad xiriir inuu ku guuleysto wuu doonayay yaa abaalmarinta goolhayaa ugu shabaq ilaashada badan. Wuxuuna bareejeen lahaa rikoorkii ninkii la oran jiray, wuxuu bareejeen lahaa ninkii muxuu yahay, ninkii muxuu ahaa Barcelona ciyaari jiray, Victor Valdes buu bareejeen lahaa. Marka laakiin ninkan baa sanadkan isu hordhigayo. Marka tan iyo 2015-tii lagu leeyahay ya tan iyo 2015-tii ilaa alaan Jan Oblak waa ninka abaalmarinta iska daldashta weeyaan ee Samoraha loo yaqaanay, goolhayaha ugu clean sheetka badan ee Premier League ninka ugu badan weeyaan. Laakiin sanadkan ninkan baa kasoo baxayo midda u diiday, uu leeyahay waryahay sanadkan sanadkaagii ma aha oo ku dhacaya. Marka ninkan la yidhaahdo Oblak ayaantan horyaalkan xoog buu ku haystayo, isagaa iska daldalanaya, ninkan baa ku yimaaday. Ow Champions League war baan kaga hayaa. 1-da duurnimo ayaa isku adka Champions League la sameynaya, 1-da duurnimo subax jimcadan joognaya, ha subax jimcad baan joognaa insha Allah, Ilaahay hana nagaarsiiye. 1-da duurnimo khudbada kadib ayaa isku adka Champions League la sameynaya. Waa kooxaha war weyn wuxuu usoo baxay kooxaha ciyaari doona lugta labaad wareegga 16-ka Champions League. Kooxa ayaan soo bixin, kuwana sideed ay joogaan. Marka beriyan waxaa lagu murmayay waryaa Itixaad may aadi doonta Madrid mise Portugal loo wada raya ciyaara? Way ogtahay ciyaaraha wareegga sideedamaadka, semifinalka iyo finalka oo Portugal sanadkan ku ciyaaraya. Marka waxaa la isweydiinayay wareegga 16 kulamada harsanna kooxaha gurigooda sugayay miyayna ku ciyaari doonin yaa ayaa laga baryahan la isweydiinayo. Hadda UEFA way ku dhawaaqday, waxay tiri mataqaanaa kooxaha wareegga 16 gurigooda u dhinnaa way dhamaysanayaan, gurigooda lagu ciyaaray. Taas waxay ka dhigan tahay Real Madrid Itixaad bay aadi doontaayo, Man City gurigeeda ay kusoo ciyaari doontaa, Barcelona kale gurigeeda ku ciyaari doontaa, Bayern Munich kale gurigeeda ku ciyaari doontaa, Juventus kale gurigeeda ku ciyaari doontaa, Man City gurigeeda ku ciyaari doontaa. Marka hore muran waxaa jiray oo la dhahayay war xaggaa la wada wareejinaya ciyaaraha dhan, laakiin wareegga 16 hadda kooxaha gurigooda u dhinaa waa laga farxiyay. Waxaa leeyahay gurigana waad ku ciyaari doontaaye gacalkaa iska bownen. Laakiin marka isku adka Champions League 1-da duurnimo waan arki doona wuxuu kusoo kordho. Waxaan adiga dad qaba laakiin wareeg 16-ka ma la soo bixine, wareeg 16-ka kuwa qaaraaba koox ka dhimane, see la isugu aadin karaa wareegga sideedda iyo semifinalka? War waxaan shuqulgaalkan iyagaa waxooda ka ogni. War adduunya kalama qabtaa yaaqay. War annaga beri maxaan cunaynaa ayaan ka fikirnaa, adduunyaan haysa yaaqay. War nimankan waxaan shuqulgaal waa iska dhaafa, isku wareerin, iyagaa soo tucayna, anigu waa kusoo gamayaay. Waxaan iyagaa waxooda waxa iyaga isugu aadinaya yaqaanaan adiga. Laakiin wareegga 16-ka waa lasoo bixinaysa, waxaan isugu aadin rabaa ida waxaan iska waxaan shuqulgaalkan warkooda iska dhaaf, wiilkaa waxaa kaa garanayaba. Premier League goal dabuudka waa la isku hayaa. Danny Ings 19 gool buu yimaaday, Salah 19 uu joogaa, Abiyo 20 buu joogaa, Ferdinand 22 buu joogaa. War waa kahay halkaay ninkii Rudiger ahaana hadda Havertz buu qalqaalinaya baa leeyahay. War Rudiger wuxuu isku bedelay caawayo, Havertz buu qalqaalinayo. Havertz wuxuu yiri inaad Chelsea ugu timaado baan rabaa. War weyn buu yaano Havertz Chelsea ku dhowdahay. Waliba De Bruyne kaligiis wuxuu yiri mataqaanaa xataa haddii Man City Champions League laga ganaaxo, De Bruyne wuu sii joogaya Man City. Warka war been buu yiri, macnaha war farxad badan weeyaan City idin soo baxaya. Mustaqbalka Man City waxaa la go'aamin doonaa isbuuca soo aadan baa la go'aamin doonaa haddii City Champions League ay ka qayb noqon doonto iyo haddii laga ganaaxayo. Haddii ganaaxa labada sane Man City sii kor saarnaan doono in kale waa la ogaan doonaa. Marka laakiin wakiilka De Bruyne wuxuu leeyahay mataqaanaa ya De Bruyne waxa uu leeyahay waa sii joogaya Man City oo meel laguma socdo. Manchester waxay leedahay haddii Sancho lacagta qaali ku noqoto, Cusmaan Qabaar bay rabaan oo lacag yar lagu heli karaa. Halkaas waa dhawac badan yahay cunugaas Premier League la keenay, Spain qabowgu wax ku haysan lahayo. Marka waa ka ciyaarihii Newcastle haddii uu sheekha la wareego Sacuudi Carabiyaanka Sheekh Maxamed, ninka ugu horey la keenaya waa Koulibaly baa lagu leeyahayo. Ninkii Fashinis ahna waxaa la isdhahaa caawa ma ciyaari kara baa la isdhahaa, laakiin oo coronavirus ayaa mar kale lagu tijaabiyey, tijaaba laga qaaday, waa laga shakiyey, waa loogu celiyey, laakiin negative baa lasoo qoray. Mar hadduu negative yahay wuu ciyaari karaayo. Messi waa daalay. Barcelona hal maalin kasta Messi safaysa. Waxaa lagu leeyahay Messi sideed ciyaarood ayaa la ciyaaray 25 maalmood gudaheeda. Dhammaan Messi kulamadaas oo dhan midna ma segin, daqiiqadna ma segino. Barca wuu ciyaaray. Messi la'aan may socon karaan, Messi lay rabaan 90-ka. War waa la noolyahay, Ronaldo la'aan baa la noolyahay Madrid, waad aragteen oo ay nool yihiin, ay ciyaarayaan oo wax qabsanayaan. War yow niyow kunool ku tiirsanaanta Messi waa laga fiican yahay. Hadda odaygu waa daalay. Waxaan leeyahay horta Messi maxaa ku dhacay antan gool dhalinay? War odaygu naftaa ka baxdayseen, waa daaliseen, xataa Messi dibri kartiin nimanyo ninka nimankiina weyn ee Barcelona. War baradeeda ka dhacday, odaygu waa daalay.
Dhammaan sidii loo soo coronavirus loogu soo laabtay, sideedii kulan Messi wuu ciyaaray. Argentinianka ayaa 90-ka daqiiq buuxu ciyaaray kulamadii Real Mallorca, Leganes, Sevilla, Bilbao, Celta Vigo, Atletico Madrid, Villarreal, Espanyol. Wariya ilmaha yariiska xataa odag inaad nasiisiin waa odaga xataa kulan Leganes xataa odagaad wacanaysiin. War odaga waa daaliseen. Marka maxaad Messi u wareysiyaan baa leedahay? Ilaa Messi laba ma nasiiyaba. Cayaari waa nagay tahay yaqay. Waar Manchester ow iska turay Cimamadino. War Bruno hana waa yaqay. Messi Ronaldo u noqotay waanba dareemayay ka war haddaa inuu dhalanaya goolka. Subax jimcay noo tahay next isku adka Champions League kadib, insha Allah.